يا أيها السلفي خذ بنصيحتي واسمع هديت إلى رضا الرحمن، ودع التعصب للرجال فإنه دين اليهود وزمرة الشيطان. وإذا تنازع عالمان فدعهما للشرع لا للظلم والعدوان. لا تنتصر للنفس أو لمعظم من غير ما دين ولا برهان، فالكل آت في القيامة وحده والحكم لله العظيم الشان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii afraad taxanihii aynu ugu magac daray "Idaa curifa asabab batala alcajab", qaybtiisii taariikhiga ahayd ee koowaad. Xalqadii tan ka horeysay waxaynu tilmaamnay oo ka warannay taariikh na soo dhex martay daa'ifadan ama jamaacadan dacawiga ah. Waxaan ka soo warramay qaabkii aanu xidhiirkii ugu horreeya u yeelannay ama meeshay naga soo galeen. Waxaan tilmaamay markaa marxaladihii kala duwanaa aan la soo maray: marxalad faham ah, marxalad iskuday ah tasxiix, marxalad buxuuth rag soo diyaariyeen ama majlisulcilmigu soo diyaariyey laysla soo maray. Waxaan tilmaamay jalasaadkii Hargeysa ka dhacay, oo markii Hargeysa kulankii Markasul Ixsaan ka dhacay ee la diiday masaladii masaa-ishan ay tani ka mid tahay in laga hadlo mu'tamarka ama kulanka dhexdiisa iyo ka hor iyo kadibba, islamarkaana ay soo dhex gashay majliskii, muujisayna inay tahay masalo lagu kala duwan yahay. Kadib ay noqotay in bal xajka la yidhi xajka la isugu yimaado. Xajkii sidaan horeba u tilmaamay, rag badan oo raggii maalintaa kulankaa fadhiyey may iman, sababtay doonaanba yaanay u imanine, kolleyba ma suuroobin inay yimaadaan. Kuu yimid qaar ka mida sida Sheekh Cabdullahi ibnu Baraawina wuu noo jaray. Waxaanu kulannay markaa Sheekh Axmed Ciid iyo Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi iyo Sheekh Maxamed Xuseen Abu Cabdira'uuf. Xagga majlisulcilmigana aniga iyo Doctor Khadar iyo Doctor Xasan iyo Sheekh Xasan Macalim Daawuud ayaanu ahayn. Su-aal baanu weydiinay markaa ah: masaa-ishan aanu ka warramaynay, aanu ka hadlayno ee qaarkood qoraallada laga sameeyey, ma yihiin masaa'il khalkhal dhexdeenna uu ka taagan yahay oo u baahan in la saxo? Way qireenoo haa bay yidhahdeen. Sheekh Axmed Iid iyo Sheekh Xuseen Cabdicilmi iyo Sheekh Maxamed Xuseen way qireen in uu khalalkaasi jiro, cilaajna u baahan yahay. Waxaanu ku nidhi haddaba cilaajkaas shardi ma aha annagu inaannu dood ka dhigno arrinta, shardina ma aha inaannu idinku khasabno waxaanu qoray, laakiin waxaanu doonaynaa in aad hawshaa masaa'ishaa si cilmiya loo cilaajiyo. Weliba waxaan ku yidhi shardi ma aha meesha lagu cilaajinaya inaan anagu fadhinno. Buxuustan la qoray intaad qaadataan, masaa'ishan aad qiraysaan in khalal ka jiro, intaad cilaajisaan, waxa weeye haddii annaga wax naga khaldan yihiinna noo soo gudbiya oo masalada taa iyo taa iyo taa waad ku khaldanti. Suurada sayi ee la iftiraadaya laga dhigayo in aanu annagu doonayno inaannu caan baxno oo aanu leenahay noo soo fadhiista, waa suuro kheyr xaqiiqiya weeye, aan xaqiiqo lahayn. Taariikhdaasaana ka markhaati kacaysa. Taariikhdan in la sheegana haba qadhaadhaato, dadka qaarkood ha ku qadhaadhaatee, oo xitaa anigoo ka hadlayaba aan dhibsado ka hadalkeeda, laakiin dee taariikhda marka la taswiiriyo waxaa khasab noqonaysa in laga hadlo.
Mukrahun akhaaka laa batal. Kadib ballan bay noo qaadeen, waxay yidhaahdeen maadaama culimmadii aanay soo xajin waanu noqonaynaa. Weliba hawshaa waxaa dhabarka u ritay Sheekh Axmed Ciid iyo Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi, in marka ay noqdaan ay kulminayaan culimmadii, masaa-ishanna si cilmiyana looga hadlayo, natiijadana lasoo gudbinayo. Sidii baana majliskii ku dhammaaday, waa la kala tegey, xajkii waa laga soo noqday. Dabcan annagu arday baanu ahaynoo de xaggii baanu joognay Madiina, anigaa tansiiqa qaabilsanaayo la soo hadlayay. Markaan wiig ama 2 wiig joogaba waan la soo hadlaa, marba waxbaa lagu tacallulaa. Intaa kuma joogsan ee rag kale oo aanu aqraan ahayn oo cuqaal iyo mashaa'ikhba leh iyagana waa u diray, oo masaa-ishan in laga hadlo oo si cilmiyeysan looga hadlo, oo waxaanu dareemaynaa in dulmi fara badan ka dhacay ee la hagaajiyo la soxo ayaanu matlabka iyagu intaasu ahaa. 2 bilood markii ay aamusnaayeen wadaadadii ee marba ay lahaayeen halkanaa wax ka dhaceen, sidanay u dhacday, sidanay u dhacday, 2 bilood ka bacdi ayaa galab Jimcaha bacda alcasar anigoo jooga magaalada Jidda, gaar ahaan hoolkii maktabuljaaliyaadka, jaaliyadda Soomaalida maktabkooda, oo muxaadaro iyo dacwad mujtamaca loo soo jeedinayay oo kasoo qayb galay, bacda alcasar ayuu soo garaacay Sheekh Xuseen Cabdicilmi. Wuxuu igu sheegay, wuxuu yidhi markaanu fadhiisannay waxaa noo muuqday masaa'ishaasi waa lama taabtaan, lagana hadli maayo, marka waxba hadaalina, hawshaa faraha ka qaada, go'aankii culimmaduna waa sidaa, masaa'ishaa tootali lama furayo. Ma sidaasa? Waan yaro mashquulsanaa, ma sidaas ahaa? Waaye, jazaakum Allah khayr baan ku yidhi. Subaxdii ayaa waxaan soo garaacay Sheekh Iimaan Maxamed Diiriye. Waxaan ku yidhi Sheekh Xuseen warkaasuu soo gaadhsiiyey, warkuma sidaasuu u jiraayo wuu idin wada matalaa? Sheikhu hadal dheer kabacdi wuxuu igu yidhi haa, waa sidaa weeye. Waxaan la soo hadlay haddana isla waqtigii Sheekh Cuthmaan Maxamed Ismaaciil. Waxaan ku yidhi warkaasaa laysoo gaadhsiiyey, warkuma sidaasa? Haa. Weliba wuxuu igu daray waxyaabo badan baa jirjira. Waxyaabaha badanee jirjira uu sheegayaana waxa weeye waa tii aan majaalisteyda qaarkood ku sheegayo, masaladan waxa ka dambeeyaa la garanayaa. Sidaa daraaddeed haddii masaladan la ta'siiliyo, wada jooggoodii iyo wada socodkoodii ayay dareemeen inay burburayso, la kala tegayo. Marka wuxuu waxyaaba badan baa jira, annagana waxay nagu tuhmeen masaa'ishan waxaad u baxdinaysaan ee aad noo leedihiin go'aana laga soo saaro, cid baad u xaglinaysaan, cid aanu ishayno ayaad u xaglinaysaan. Deedna waxaanu ku nidhi masaladu cidday doonto ha ayido, masalada cilmiga ahi waa cilmiyo, cilmiguna waxaa matluub ah in isaga la raaco, cidduu doono ha ayido. Haddii masale cilmiya ay cid ayido, dee inaguna waa inaynu ayidna, haddii ayidi weydana waa inaynaan ayidin. Intaasi markay dhacday ee arrinkaasi uu noqday mu'akad in wadaadadaasi ay diideen masalada cilmiga ah in sina looga doodo, sina la isu weydiiyo, doodba mahaysa in la isweydiiyaba ay noqotay wax khaldan ay noqotay. Waxaanu go'aansanay markaa inaanu cilmiyan aanu masaladii annagu wax ka mida u soo bandhigno. Burcaanu nimid, nadwaanu iclaaminay. Dabcan nadwa waxay ahayd dowro mustamir ah oo sanawiyan la qabto. Anshidadii la socotay ee musaaxibka ahayd baa waxaa ka mid ahayd nadwo ciwaankeedu ay ahayd qadaaya dacawiya mucaasira, oo aanu ka warramayno, tanaawulaynay aniga iyo Doctor Xasan Sheekh Cali. Iclaankii markii la dhejiyey laakiin aan nadwadii la qaban, ayaan rag akhyaaroo aanu isku dalabka wadaagnay oo aqraan aanu ahayn oo culimo iyo cuqaal iyo salaatiin intaba leh ayaa waxay dareemeen arrintani inay xoogaa saaxada balbale ku keeni karayso. Waxay yidhahdeen waqtina siiya, annaga mashaa'ikhda bal arrinkan aad dalbanaysaan annagaa kusoo qancinayne. Waa loo tegey, akthar min mara loo tegey.
Waxaa lagala soo noqday diidmo. Waxaa la diidayaa waa maxay? Waxaa la diidayaa ma aha ila dood, ma aha. Waxaa la diidayaa masaa'ishan si cilmiyaha looga hadlo oo sida cilmigu ina tusay aynu qaadanno. Masaladu waa taa, ee ma aha hebel baa hebel doonaya oo ila doodo doonaya inuu isku muujiyo. Sababtoo ah akthar min mara ayaanu ku niri shardi ma aha annagu xitaa inaanu majlis cilmigu inuu soo fadhiisto meesha masalada lagaga hadlayo. Baxhigan uu majlisulcilmigu qoray ma aha shardi in isaga laydin hor keeno, ee masalada canaawiintaa leh si cilmiyeysan oo waadixa in looga hadlo. Markii ay dhacday ee diidmada qayaxan ay meeshii timid, go'aanku wuxuu noqday nadwadii in la qabto. Nadwadii markii la qabtay waxaa dhacay in aanu raggii aanu dalabka wadaagnay iyaga markaa maraakistooda joogay inaanu fadhiya isugu nimaadno, masaladii inaanu ka wada niqaashno, oo maalin maalmaha ka mid annagoo tobaneeye ah inaannu fadhiisannay salaadii duhur ilaa cishihii. Masaa'ishii markaannu ka wada isla eegnay, waxay qireen oo ay isdhiibeen mas'aladani xajmiga la siiyey iyo meesha la dhigay iyo sida loogu celcelinayay inaanay ahayn. Arrinkii markii uu suuqa soo galay ee raggii ay islahaayeen maraakiis bay idiin hayaan la gilgilay, ayaa waxaa dhacday inay habeen jamciyeen wixii dhallinyaro atbaac iyaga u ahaa, ay ku jamciyeen masaajidka la Jaamicu Lkhayr ee Burco ku yaalla, ay isugu yeedheen, goor dambena lagu gaadhay, taasoo maqsuudkeedu ay ahayd labadan digtoor iska ilaaliya. Su'aalo badanoo la weydiiyeyna ay ka jawaabi kari waayeen oo ay ku dhiiran waayeen inay yidhaahdaan waa niman ahlulbidaca, laakiin ay ku wareegaalaysteen iska ilaaliya, waxay wadaan shubuhaat. Yaa subxaan Allah, qof kule cilmiyan masaladan iiga qanci shubahaat buu wataa, waa wax runtii taariikhdu ay sheegi doonto oo ajyaalu qaadima ay ka warrami doonaan insha Allahu tacaala. Habeenka jalasaadka buuq baa ka dhashay, su'aalihii la weydiiyey. Subaxdii markuu waagii baryey warkii aanu helay ayaanu u yeedhnay raggii mashaayikhda ayay halkaa fadhiyey, nin ka mida, aniga iyo Doctor Xasan Sheekh Cali. Waxaanu nidhi waxaad dadka nooga digaysaane aad leedihiin ha laga fogaado, bal noo sheega. Masaladii waxaa ka soo baxday xaqiiqada murka ah oo shiikhaasi uu nagu yidhi: ardaygii anigu aan waxbaray ee alif waxmale aan uga soo qaaday baad doonaysaan markuu waxbartay inuu iga dhaqaaqo dad kale u tago. Waxaan ku idhi haddaad u baraysay inuu adiga addoon kuu noqdana khasirta fi dunya waalaakhira, haddaad u baraysay inuu cilmigan aad bartay uu hagana meeshuu doonaha taga, maxaa kaa galay? Ile askari maahae. Waxaa kaloo aanu tanaawulnay masaladii, su'aal baan weydiiyey. Waxaan ku idhi masaajid baad joogtaan sunno la yidhaahdo, dacwaad wadaan, salafiyad sooma tihiin? Haa. Salafiyadu ma intaad sunno ku tukata unbaa? Maya buu yidhi. Waxaan ku idhi waayahay, haddaad dacwada waddaan ka soo qaad magaalada daraf kale ayaa qolo kaloo salafiyiin iyaguna masaajid ka aasaaseenoo iyaga aan idinka aan idinku xidhnaynoo iyaguna dacwa salafiya halkaa uga khidmeeya, ka waran? Way bannaanta. Oo mid saddexaad baa isaguna xaafad kale u boodo isna yidhi anigu labadaa qolo waa salafiyiin, laakiin dacwadeeda anigu mustaqil baan u noqonaya, anigaa wadaya, bal taana ka waran. Markii uu arkay shiikha meesha arrintu socotuu yidhi iga joojiya, waan ka noqday masaladii iminka aan idinla tandiilay. Yani qadaaya bi hadihi ariiqa. Intaa ka bacdi waxaa caddaaday wax badan oo qarsoonaa markaa in ay yowm bacda yowm sii caddaadaan, taasoo daliil u ah in meesha uu yahay tandiim ama xisbi ama jamaaco xaqiiqadiisu ay tahay inuu jamaaco iyo xisbi uu yahay ka hayrihi min aljamaacaat addacawiya, laakiin aan doonaynin inuu muujisto. Sababta aanu u doonayn inuu muujistaana dadkii kale ayuu wuxuu leeyahay waxaanu ku haystaayo farqi noo dhexeeya uu yahay waa urur, anna urur ma ihi. Hadihi hiya alqadiya, qadiyaddu halkaas ayay salka ku haysaa. Kadib waxaa dhacay kulamadii intaa ka dambeeyey iyo buuqii iyo kulamadii gaargaarka ahaa oo dhammaantood ay ku wareegayeen ama isaga badnaayeen Qaar itihaam ah, qaar baryo ah, oo Sheekh Cabdilaahi Makaawi oo uu Sheekh Axmed soo daliishanayey oo uu lahaa jamaaco uu isagu sheegay uu ku soo jiray oo kadibna uu yidhi 30 sannadood baanu khaldanayn. Raggii ila kulmayey buu ka mid ahaa ee weliba hawsha gaadhsiiyey, baryada gaadhsiiyey, ee yidhi adeer waan ku baryayaa ee waxa weeyaan hanaga teginoo hanaga dhex bixinoo. Waxaa su-aashii isweydiintu ay tahay, waxaan ka tegayaa waa maxay? Ma ciddii ee ka tagtaa ma sunnadii iyo khayrkii iyo diintii bay ka tegeen? Maya, taa uma jeedaane waa ururkaa ka tegin wey macnaheed. Weliba wuxuu iigu daray oo isagu dee uu islahaa masaa'ishan ay ka hadlayaan cid kaley doonayaan inay u galaan oo ama ay qabtaan, ay isagoo taa doonaya inuu ii bahlageliyo, wuxuu igu yidhi qoladan anigaa kaa aqaano, 30 sannadood baan la soo joogay. Waxaan ku dad qoladaa 30 la soo joogta, anna qoladana kaa aqaanaa, qoladan aad imka u timid ayaan kaa aqaanaa ee iska ilaali. Calaa kulli xaal, cardiga taariikhiga ah ee ku salaysan runtii ujeeddada aan ka lehayna ay tahay in aan iftiimiyo ama aan caddeeyo qadiyadan aan isku hayno buuqan iyo social media ka dhalisay meesha ay ku salaysan tahay iyo taariikhda aan la soo maray. Sababtoo ah waxay tashkiikiyeen, qaarkood ay tashkiikiyeen markaan idhi 96-kii ayaan khaladkiinna aan tilmaamayay, ma odhan waan radinaya, hadalkiina dib baa loo dhegaysan karaa. Oo qaarkood ay yidhaahdeen siday isu qabanaysaa adiga oo haddana intaasoo dambe kusii la joogay oo la ogyahay dowrooyinkii aad qaban jirtay, siday isu qabanaysaa? Taana jawaabteedu waa basiidoo waxa weeye inaad shayga tilmaamto ama aad ishaarto ama aad tirahdo halkaa khalad baa ka jira, adiga oo buuq iyo dibadda aan u bixin, waa shay qofka lagu ammaano oo tusaysa deganaansho iyo inuu hawsha cagta loo dhigo oo marba si lagu dayo ayay daliil u tahay. Marna ma odhan intaan bannaan u baxay baan cid radiyey, caadadaydana kamay mid ahayn, iyagana calanan uma radin jirin. Cid kale oo layga duubay oo calanan aan u radiyey ama ashkhaasna ma jirto. Wixii anigu aan radinayo oo wixii duruqda sharciga kala duwan oo nusxiga iyo siriyada in laysugu nasteexeeyo iyo in waxa weeyaan duruq fara badan loo maro, marka waxaasoo dhan laga caal waayo ayay timaadaa in si calana waxa weeyaan wax looga hadlo. Marka taariikhda kooban intaas ayaan kusoo gunaanadaya ee ku saabsan taariikhdii aniga iyo iyagana soo dhex martay. Insha Allahu tacaala xalqadda tan ku xigta waxaan kaga warrami doonaa ee ah xalqadda shanaad, bal iyaga laftooda in la milicsado iyo waxay yihiin iyo qaabkay ku bilaabmeen iyo waxyaabaha gafka ah ee ay samaynayaan ee loo baahan yahay in looga nasteexeeyo. Halkaa waxaa inoogu ega xalqadii afraad. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.